Wagaag, subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba daawade, maalmahan waxaad isweydiinaysaa halkee ku dambeeyey.
Kenya ahayd waxaa laga soo saaray warbixin xasaasi ah ninkii Haashim ahaa ee
Ma ujeedaan Haashim oo jooga qabuuraha uu ku laayay gabdhihii, sidoo kalena tusaya xubno?
Now, in a crime related incident, fresh details have emerged from police tonight suggesting
Ninkii Haashim ahaa eed wada ogeedeen ee gabdhaha qarshay ee xaafadda Islii khalkhalka iyo amni.
Wagaag, subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba daawade, maalmahan waxaad isweydiinaysaa halkee ku dambeeyey kiiska ninkii dilaaga ahaa ee Haashim Dhaqane Maxamed. Haashim weli wuxuu ku jiraa gacanta booliiska, waxaana la filayaa in maalmaha soo socdo markii saddexaad uu kasoo muuqdo maxkamad ku taalla magaalada Nairobi. 2dii bishan December ayaa maxkamadda la keenay, waxaana baarayaashu ay codsadeen in la siiyo muddo 21 cisho ah oo dheeriya si baaritaankooda ay usoo gebagabeeyaan. Haddaba weli wuxuu gacanta ugu jiraa laamaha ammaanka, waxaana lagu wadaa baaritaan, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda markii saddexaad Haashim maxkamadda la hor keeno loona akhriyo dacwadda loo haysto oo ah inuu ka dambeeyey dilka afar gabdhood oo Soomaaliya, saddex gabdhood oo isku qoys ah iyo gabar kale oo la sheegay in Haashim oo xiriir kala dhexeeyey, balse markii dambe gacantiisa ku baxday. Waad ogeydeen, Haashim horey wuxuu u qirtay inuu ka dambeeyey dilka afarta gabdhood ee Soomaalida ah, saddexda isku qoyska ah iyo gabadhan kale ee xiriirka uu kala dhexeeyey. Wuxuu sheegay in dilka saddexda gabdhood ee isku qoyska ah uu ku qaatay lacag. Lacagtaas warbaahinta dalkan Kenya waxay ku sheegtay lacag ka badan 1 milyan oo ah lacagta wadankan Kenya laga isticmaalo, adigu waa ku dhawaad lacag gaaraysa $8,000. Haashim sidoo kale wuxuu sheegay sababta u dilay Deeqa Cabdinuur inay ahayd maadaamay ogeyd xogta saddexda gabdhood ee kale uu dilay, islamarkaana uu ka cabsaday in ay xogtiisa fashiliso oo ciidamada booliiska ay u gudbiso. Sidaa darteed, isagoo arintaas ku hortegaya, uu go-aan ku gaaray in Deeqa Cabdinuur uu qaarijiyo, islamarkaana haraadiga jirkeeda uu ku tuuro oo uu geeyo quburaha Langata oo ku yaala magaalada Nairobi. Baarayaasha wuu kaxeeyey Haashim, wuxuuna geeyey quburaha Langata. Langata waa halkii gabadha xubnaha jirkeeda laga helay, waxaana baarayaashu ay sameeyeen baaritaan iyadoo la baadigoobayo xubno ka mida gabadha jirkeeda oo maqan, balse laguma guuleysan. Waxaana loo badinayaa in xayawaanaadka meeshaas ka agdhow ay cuneen. Qoyska Allah u naxariistay Deeqa Cabdinuur waxay horey u beeniyeen in Haashim iyo gabadhooda uu xiriir jacayl ka dhexeeyey, balse Haashim wuxa uu leeyahay xiriir baa naga dhexeeyey, kadibna waxaan ka cabsaday in xogteyda ay fashiliso, sidaas ayaana u dilay oo hilibkeeda inta jarjaray ayuu wuxuu ku riday bac, kadibna wuxuu ku tuuray quburaha Langata. Sidoo kale Haashim waxaa la xiran nin Kenyaana, isna magaalada Eldoret ba laga soo qabtay. Ninkaas waxaa la tuunsan yahay in kiiskan uu ku lug leeyahay, isna baaris baa ku socota oo ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya, iyadoo la filayo in maxkamadda ay labaduba kasoo muuqdaan laguna caddeeyo dhammaan eedeymaha loo haysto ee ku aadan dilka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxyaabaha la yaab kale ee warbaahinta dalkan Kenya ay ka qortay Haashim Dhaqane waxaa ka mid ah in dhammaan afarta dil ee uu fuliyey uu xiran yahay hal dhar ama hal isku joog oo dhar ah, oo dharka ma bedelanaynin, lamana yaqaano sababta ka dambeysa in uu isticmaalo hal joog oo dhar ah marka uu fulinayo dilalkaas arxandarada ah ee gabdhaha Soomaaliyeed uu u geystay. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay dalkan Kenya dhowr qof oo Soomaaliya ayaa lagu dilay, waxaana arrintaas ay cabsi badan ku abuurtay shacabka xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Islii. Haddaba maalmahan xaaladda ammaanka ee xaafadda Islii aad ayay u wanaagsan tahay, mana jiro wax amniga liddi ku ah oo xaafadda ka dhacay, sida laamaha ammaanku ay noo sheegeen. Fadlan muuqaalka like saar, aragtidaadan igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.
Kenya ahayd waxaa laga soo saaray warbixin xasaasi ah ninkii Haashim ahaa ee dilay saddexda gabdhood, midna ay hooyo tahay, midna ay dhashay, midna ay habareer u tahay. Ninkii waraysi laga qaaday, bal xogtaa hal mar ila daawaba, waa arrin la yaab leh.
Warbaahinta dalka Kenya ee magaceeda la yihahdo Citizen ayaa saacadihii lasoo dhaafay baahisay xog yaab leh oo la xiriirta dilaag weynaa ee Haashim, sida markaa gabdhaha u dilay iyo sababihii loo dilay iyo xogo kale oo markaa arrimaha la xiriira. Marka ugu horeysa, Haashim wuxuu qirtay inuu dilay hooye Weris iyo labadeedii gabdho. Wuxuu ninkaanu sheegay inuusan keligiis uusan dilinin gabdhaha oo qorshaha uusan keligiis ka shaqaynaynin, oo markaasi ay ahaayeen dallad dhan oo qorshahaasi ka shaqaynaysay, asaguna marka uu qofka ahaa. Haashim wuxuu qirtay waxa keliya oo gacantiisa keligiis ku baxay inay tahay gabadha Deeqa Cabdinuur la yidhaahdo, oo markaasi uu sheegay inuu si arxandarraa u dilay.
Oo uu jarjaray, kadibna meelo kala duwan uu hilibkeeda uu markaa ku aasay oo ka mid ah qabuuraha Langata. Wuxuu ninkan sheegay in gabadhaani ay ahayd girlfriendtiisa.
Qalbi Dhagax haddaad maqashid, kanoo kale waay. Wuxuu saas u jarjaraya waa jaceylkiisa. Ka waran haddana waxaa lagu leeyahay gabadhani jaamacaday dhiganaysay, waayo gabar wax.
Ma ujeedaan Haashim oo jooga qabuuraha uu ku laayay gabdhihii, sidoo kalena tusaya xubne kamida gabadhii aan iraahday Deeqo halka uu ku tuuray, iyo sidoo kale isaga oo qirtay sababta u xasuuqay gabdhaha Soomaaliyeed, sababta kow marka hore uu u khaarijiyey Maama Weris iyo sidoo kale labadeedii gabdhood iyo sababta Deeqo. Arrimo badan uu qirtay ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Ujeedaa Haashim oo gardaduub u xiran oo qabuuraha mataqana dhexdooda ku wareegaya oo dadka tusaya meeshii gabdhaha uu ku xasuuqay iyo sidoo kale meeshii uu dhigay xubnihii Deeqa. Waxaan rabaa qirashadiisa, waxa uu qirtay, sida uu u qirtay, sidai ay wax u dhaceen, sababta uu maamada koowaad u xasuuqay, waxaasoo dhan raba inaan kula wadaago. Intaanan kusoo bandhigin, fadlan muuqaalkan meel sare ila gaarsii, la wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Haashim ayaa lasoo bandhigay maanta, waxaana la geeyey khabuuraha Langata halkii uu ku tuuray haraadiga Deeqa oo ahaa gabadhii ay saaxiibada ahaayeen. War badan oo qarsoonaa oo horey loo dafiray ayaa banaanka usoo baxay. DCI dan waxay sheegtay sida ay wax u jiraan. Horta waxa ay sheegeen Haashim marka la weydiiyey sababta u khaarijiyey Maama Waris in lagu siiyey dhowr milyan oo Kenyan shilin ah ayada inuu nafta dhaafiyo, oo ay soo adeegsadeen dad Maama Waris uu kala dhexeeyey, yacni mataqaanaa wax kala dhexeeyeen. Waxaasna waxay ku sheegeen jacayl saddex xagala ay kala jeedaan Maama Waris gabar lala qabay oo markaasi dalka banaankiisa ku sugan. Horta warka halkaas ayuu kusoo biyushubtay sababta maamadaasi ay ku naf weysay inay ahayd in gabar xiriir gabar ninkeedu la qabay inay ka dambeysay. Waxayna sheegeen inay baaris wadaan oo sidoo kale ay isticmaalayaan international police oo ay ka codsadeen in baaris lagu sameeyo qofkaas kaleeto oo barnaamijkan saameynta ku lahaa. Haashimna waxa uu qirtay in maamada, labada gabdhood iyo sidoo kale Deeqa uu isagu gacantiisa ku khaarijiyey oo dhacdadaasi ay ka dhacday magaalada Nairobi. Sababta uu markaasi u khaarijiyey labada gabdhood maxay tahay? Marka labada gabdhood, sida aan hore ii sheegaba, gabadha yar ayaa taqaanay maamada intaysa bixin ayay u sheegtay inay Haashim raacayso, dhakhtarna ay u socoto. Isaguna maalmahaasoo dhan ayuuba jaanis ku gaadayey uu hal maalin kula helo fursad inay tiraa meel iyo wad, kadibna isagu markaasi uu nafsadeeda dhaafiyo. Marka wuxuu yidhi gabadha yar ayaan ka cabsaday in ayadana la iisoo tix raaco, sababtaas ayaan marka iyada nafsadda aan u dhaafiyey. Labadii gabdhood markii aan usoo laabtane, maadaama aan ka cabsaday in mid yartaa ay sheegto, ayaan labadoodaba mid yartaa markay imaatay gabadhaa la socotay, sidaas ayaan labadooda isugu diray, sababtoo ah haddii mid markaasi aan khaarijiyo, tan kale ayaa haddana i sheegaysa. Labadii gabdhood sidaas ayuu ku cunay. Haddaba haddana waxaa la weydiiyey maxay tahay sababtii aad Deeqo iyadoo dhibaatada u gelisay? Deeqa wuxuu yidhi waxay ahayd gabaraan jeclaa, gabar jaamacad kasoo baxday, jaamacad dhameynaysay, wax baratay, qurux badan, wanaagsan, wax xumaata ama dhibaatada nagama dhexayn. Gabadhii markii dhibaatada gaartay ila duubneed oo i caawinaysa ayay ahayd. Laakiin wuxuu dhahay dhibaatadeyda iyo xumaanteyda iyo falalkayga iyo waxaan geystay ayay ogeyd. Iyadana waxaan ka cabsaday qoftan, maadaama qof waxbaratay ay tahay, in maalin uun ay ku fikirto in mataqaanaa ama ayada la iisoo maro. Ugu dambeyn yacni inuu ka cabsaday Deeqo in lagu soo raaco oo lagu soo tix raaco, maadaama ay tahay qofka caawinaysa, garab taagneyd, mataqaanaa uu ka dhadhacsiiyey been inuusan gabdhahaas isagu khaarijin. Yani waxaas. Laakiin wuxuu yiri wax kasta iyadaa iga ogeed, waxaan ka cabsaday in ayada la iisoo maro oo la iisoo tix raaco, sidaa ayaan ayadana mataqaana markaas nafsadeeda aan u dhaafiyey. Haddaba boolisku waxay aaminsanaayeen, marka waxaa la weydiiyey halkee ayaa geysay hilbihii gabadha, maadaama boolisku aaminsanaayeen amase DCI-du in ninkan hilbaha isagu uu cunay oo isaga ku maqan yihiin. Laakiin waxa uu sheegay in dugaag iyo balaayo kale uu u tuuray ay cuneen. Waxaa la yidhi meeshana geey, xubno ayaa maqan, xubnihii ayaa rabnaa inaad keentid. Marka wuxuu tagay qabuurihii mataqaanaa Langata Cemetery, halkaas ayuu marba meeshaana dhigadhahayay. Dabcan muuqaalada waa aragteen, yacni marba meel ayuu genaya asoo gardub u xiran, meeshan ayaan dhigay, halkan ayaan ku tuuray, halkan ayaan dhigay. Haddaba DCI da marka waxay sheegeen in marka baaris ay ku wadaan gabadha ninkan, yani maadaama loo soo adeegsaday ciddan. Horta sidii lagu adeegsada raba marka inaan iyadan inii sheego, waxaa la yidhi ama xogtu waxay sheegayaan in labada xaas oo laisla qabay mid ay joogto mataqaanaa Nairobi, waa dhimata, la naxariistay Maama Waris, ta kalena ay deganeed, ilmaheedu ay deganaayeen, ilmaheeda deganaa.
Isla dabaq ayay deganaayeen, dabaqa qaybta kore iyo qaybta hoose. Haashim cidda si fiican u dhex galay, waana ka warhayeen. Marka Haashim maadaama uu ahaa nin hore oo ahaa muqarib oo qowleysata ah oo halis badan, sida aan horey kuu sheegay DCI xaqiijisay barnaamijyo horena ku jiray, waxay kaloo isfahmeen gabadha kale oo gabadhan lala qabay. Markaas ayay meesha wuxuu ku helay fursad ah meesha inay isqabqabs ka jiro gabadhii kale. Waa sida DCI du macnaha ay sheegayaan in marka Haashim halkaas ay gabadh iskala qabsadeen, iskalana jaan qaadeen, maamadana ay safarba u ahaydba, markaasay safar ahayd Ingiriiska laleeyahay. Marka waa taqaanaa qof maseersan oo isdhahaya lagaa daba keeni qoftan, wax kasta ka filo adiga. Calaa kulli xaal, dhowr milyan oo Kenyan shilin, halkii milyan wuxuu u dhigmaa lacag 7,000, 8,000 oo doolar u dhigmaa. Waxaa lagu bixiyey khaarijinta Maama Waris lacag gaaraysa yacni dhowr milyan, adugu waa dhowr iyo toban kun, dhowr iyo 20,000 lacag oo doolarka Maraykanka oo qarash ah ayaa lagu bixiyey. Allah u naxariisto maamadaas, waa naftii ayaa daysay ayada caruurteeda. Caruurtaas si kama ah ayay ku baxeen oo ayaga looma rabin. Gabadhiina mataqaanaa barnaamijkan ayaa saameeyey, laakiin baaris way socotaa. Boolisku waxay ku daba joogaan dadkii kaleeto ninkan iyo Haashim iyo ciddaas isku xiray, meelihii lacagaha loo marsiiyey, dadka baxaska hadda mataqaanaa lagu daba jiro. Macnaha xisaabtu ma dhowa oo kiisku waa socdaa, meeshuu gaaraba ha gaara, laakiin kiisku waa socdaa, baaristuna waa socotaa. Horta Haashim kiiskiisa intaas ayaa kasoo kororta maanta. Muuqaaladiisa waa idinla wadaagay, sawirada waa aragteen, xogta sida wax u dhaceen dabcan waa haysaan, laakiin 2da bisha ayaa maxkamadda soo taagi doonaa. Markaas ayaa daba iyo dacal loo faahfaahin doonaa Nigeria, Turkiga, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, intaas falaalka uu ka geystay, shaqada uu qaban jiray, waxyaabaha uu ka shaqeyn jiray, waxaasoo dhan. Falalkii qaybo kamid maanta waa aragno. Hadda xubnihii maqan la raadina, xubnihii ma keenin ilaa hadda. Maanta meesha tagay wixii xubnaha oo la arkay ma jiraan, waana uu ikiray inuu hilib ku cunay. Maanta hadda muuqaaladii aan idinla wadaago u dambeysay waxay ahayd in shalay lagu qabtay nin xadka Busia oo u dhexeeya Uganda iyo Kenya, ninkaas oo ka yimid Congo, soo maray Rwanda ilaa Uganda, kaas oo laga helay baag uu watay ama bac uu watay amase box aan iraahde, saddex madax oo laga soo jaray dad caadi ah oo noole caadi ah laga soo gooyey oo weliba rag lagu sheegay. Saddexaas madax ayuu watay. Waxa uuna ku xiran yahay saldhigga Busia. DCI da ayaa isna baaris ku wada. Lama yaqaana halka uu ka keenay, laakiin waxa uu sheegay inuu ka keenay Congo, uuna ka shaqeeyo dhoofinta xubnahaas, ayna isticmaalaan dad saaxiriin ah oo mataqaana tiim badan ay yihiin Uganda, Kenya, Nigeria, Rwanda, South Sudan iyo Tanzania, wadamadaas xitaa Burundi. Waxaasoo wadamada inuu ka shaqeeyo, asagu delivery uu yahay, uu qaado, uu geeyo, halkii madaxna yani lacag waaweyn uu ku dhufto, 2,000, $1,000 camal uu ku qaado, dad badanna waxaas ay isticmaalaan. Adigu Haashim still kiiskiisu ma dhammaanin oo 10 kiisoo kula jira lugaha argagixisa ku jirto, mataqaanaa waxaa ku jira mataqaanaa inuu agency yahay, waxyaabo adig fara badan, inuu yahay muqalas oo dadka tahriibiyo oo weliba kasii gada mataqaanaa ajaanib kale oo xubnaha kala baxa, waxaasoo dhanaa jira. Marka wixii kasoo kordha muuqaaladan dambe aan kuula wadaagayna. Muuqaalkan shirkadana wadaag saaxiibadaada. Waa maasan.
Now, in a crime-related incident, fresh details have emerged from police tonight suggesting that murder suspect Hashim Dagane Mohammed was a hitman tasked to eliminate Waris Daoud. Investigators tell Citizen TV that the suspect claims he, among other persons at large, were involved in the killing of Daoud, her child, and her niece. Hashim, however, confessed to have single-handedly killed Deka Abdinur and chopped her body parts before disposing them at the Langata Cemetery. As part of efforts to find the other missing body parts of Deka, Hashim took detectives to the Langata Cemetery, as Franklin Wala reports.
At the Langata Cemetery in Nairobi, murder suspect Hashim Dagane Mohammed taking detectives on a fact-finding mission to trace missing body parts belonging to Deka Abdinur. It is during the search that the suspect confessed to have killed the girl and dumped her body parts in different locations within the cemetery. Hashim told police he murdered Deka because he knew his little dark secret of taking away the lives of Waris Daudi, Nuseiba Abdi and Amina Abdi. According to him, Deka, a student at the Great Lakes University who happened to have been his girlfriend, would have leaked the secret. At the beginning of the month, human body parts were found here at the cemetery. Police said some body parts, including legs and hands, were missing from the recovered bones. Upon conclusion of the search on Friday, police said they were unable to find the missing body parts.
Police believe they were eaten by wild animals from the neighboring Nairobi Park. Fresh details have also emerged from police suggesting Hashim Dagane was an assassin paid millions of shillings to kill Waris Daudi. Police say the motive was a possible love triangle involving Waris and another woman. Unfortunately, according to investigators, Amina Abdi and Nusaiba Abdi were simply collateral damage. Investigators are still tracing other persons of interest whom it is believed were part of the gang involved in the murders and were paid colossal amounts of money for the deadly mission. The suspect is still in police custody until 2nd December, when he will be brought to court for further directions. He faces murder charges of four people whose lives were taken in a horrific manner. Franklin Wala, Citizen TV.
Ninkii Haashim ahaa eed wada ogeedeen ee gabdhaha qarshay ee xaafadda Islii khalkhalka iyo amni darrida mataqaana u horseeday, ninkii maanta maxkamadda la keenay. Ninkii oo dhaashan oo qurux badan oo haddaa arta adiga ninka maxildhibaan baa ma gurigiisu ka soo kacay yaa horta maanta yaa la keenay. Dadka maanta waxay soo weydiinayeen, war ninkii da waxaan dhahaa taarikh 2 maxkamad baa la keenayaaye, aaway? Horta ninkii maanta maxkamadda waa la keenay, kiiskii waa la dhegeystay. Booliska markay keeneen laanta dambaarista waxay codsadeen mar kale in dib loogu dhigo. Maxaa markii hore waxaad ogeydeen ninkan markii la akhriyey eedeymihii loo soo jeediyey inay dhaheen muxuaha laanta dambaarista intan naguma fillo, maadaama aan 24 saac aan haynay, 21 beri aan u baahana. Waa la siiyey. Intii 21-kaa beri gudaheeda lagu jiray, baaritaanadii ay wadeen laanta dambaarista DCI da waxay soo saareen ninkan oo dembi kala geystay, haddana dil kale, dil kaloo weli aada u foolxun ninkan oo geystay, oo gabadh intuu jarjaray baca ku qaatay, hilibkeediina cunay, maraqiina cabay. Intaa markii la keenay oo baaritaanadii ay sii socdeen baa waqti ka dhamaada. Maanta marka waxay caddeeyeen, ay sheegeen, meesha ka sheegeen in ninkan horta asaga uu yahay ninka dhibka geystay, dembigaana uu geystay, hore u geystay, laakiin markii hore ay codsanayeen maxkamadda ka codsanaya 21-ka beri, dembigan dambe kuma jirin. Kow, waxaa la sheegay markii ugu horreysay saddexdii gabdhood yaa hore loo sheegay.